Maalin waa idin salaamay, Jumco iyo xilli wanaagsan. Caawa hadduu Alla idmo waa habeen khayr ah. Waxaan live usoo geli doonaa hooyada Soomaaliyeed, waa Hani Bajaaj, hooyo karti leh, gabadha haysata laba caruura, 8 sano bajaaj ku shaqaysanaysay, balse dhibaato runtii la kulantay. Bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan raggii ay ku faquuqeen, dhibaateeyeen, bajaajtii ka halowday, guriguu ku dumay, oo aan rabno inaan guri u dhisno insha Allahu, oo aan balood ayada ay leedahay dejino. Muslimiinta waxaa ka codsanaysaa?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa isoo garab istaaga. Caawa habeen Jimce ee tahay, live-ka walaalkay Maxamed Baaruudaan soo galaya insha Allah. Waa habeen qeyreysan, waa habeen Jimce ah. Jimcada fadligeeda Ilaahay dartiisa waxaan idin leeyahay igu garab istaaga, igu caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed aan ahayo, 8 sano bajaaj wadeysa, aan weligeeda qof bini aadan garab iyo caawinaad aan weydiisanin. Macaadalahay hadda nolosha igu adkaata, shil baan galay, dhaawac baan ahay. Dee gacan xataa qodax baa iga durtaanoo iska socda, stress i haayaan iska dhacay. Walaalaheyga Soomaaliyeed, ani qabiil ma lihi, dee qaran baan ahay. Idinkaa walaal ii ah, idinkaa wax walba ii ah, idinkaa idinku tiirsanaya. Ilaahay ka soko idinkaa i qurxin kartiin, idinkaa i farxin gelin kartiin. Maanta haddaa idinka garab idinka waayo, aniga labadeeda gabdhood bahalaha baana cunaayo. Waasaa u sheegay, dee qof walbana dunidan qof baa u wanaagsanay. Ani dunidan aabahey baa ii wanaagsanay, qof walbana wuu ka warqabaa. Qof mu'min oo ehlu kheyr u ahay, masaakiin ee weligiis qof aan dulminin, wuu dhintay, carada hoosteedu ku jira. Maanta qofaa u dacwoon kara ama qof wax isii aan dhihi kara ma ahan. Waa qof Ilaahay uu iga jeclaaday. Walaalahey Soomaaliyeed, waxaa idin dhihi lahay inaad i garab qabatiin, inaad mar walba garabkeyga soo istaagtiin insha Allah. Waana rajeynayaa